Asalaamu calaykum ikhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaali oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyey ciidamada difaaca Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey ama 24-kii saaca u dambeeyey gacanta kusoo dhigay khawaarijtii ugu faraha badnayd magaalada Boosaaso xalay howlgal ka dhacay iyo sidoo kale magaalada Raaka Raaxo. Xogihii ugu dambeeyey sidii loo qabtay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaan rabaa oo kale inaan kula wadaago.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء.
Waa culimada Garoowe ee masjidka weyn ee jaamaca ah ee magaalada Garoowe oo lagu qabtay qur-aan akhris lagu taageeraya ciidamada difaaca Puntland, ama waxaan kala yidhaahdo loogu ducaynayay in Ilaahay waxaan kala yidhahdo guusha siiya ciidamada difaaca Puntland. Aynakuna aan usoo duceyno. Maanta waa maalin Jimca, waa 15-kii Shacbaan, waa saacado isbiirbiirsado aad iyo aad u barako badan. Dadka intooda badan way soobman yihiin. Waxaan kala yidhahdo qofka saa'imka waa taqaanaan oo ducadiisa Ilaahay wuxuu yidhi waa la aqbalayaa. Galbihii oo kale saacad barakaysan baa ku jira Jimcaha. Inima wada sheegayo dad culimaa baa tiino iga wada aqoon badan, hase yeeshee maanta kale isxasuusin ayay mudan tahay inaan usoo ducayno intii inaga dhimatay, inta waxaan kala yidhaha hadda nool oo dagaalka ku jirta in Ilaahay waxaan kala yidhaha guusha siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay inuu caafiyo. Aan ku sallino nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddii aan ku bilowno, ciidamada difaaca Puntland habeennimadii xala waxa ay qaadeen howlgal aad u ballaaran oo ay ku baacsanayeen kooxaha khawaarijta ku dhuumaalaysanayay meelo kamida magaalada Boosaaso ama xaafado kamida ku dhuumaalaysanayay. Ciidamada difaaca Puntland waxay gacanta kusoo dhigeen 15 dhagar qabe oo ka tirsan kooxihii khawaarijta ahaa oo u badan Yaman, Siiriyaan iyo ajaanib kale iskugu jirta. Ciidamada difaaca Puntland oo hayay xogo hore oo kooxaha dhagarqabayaasha oo ay horey ugu raad joogeen ciidamada sirdoonka Puntland ayaa waxaa u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan ciidamada difaaca Puntland iyo shacabka oo iskaashanaya. Waa Ilaahay mahadi, 15 qof in ka badan weeye sida ay laamaha ammaanku ii sheegeen. Baaritaano ayaana kusoo socda, saacadaha soo socda ayaana la kala ogaan doonaa waxa ay yihiin oo baaritaan baa ku socda. Okay, guliyo gobonnimo ayaan leeyahay. Haddii aan halkaa kaga soo gudbo, magaalada Raaka Raaxo ayaa saaka waxaa lagu qabtay 13 nin, 12 nin oo caadi ah iyo ninka darawalka. Baabuur leyl calaawi ah ayay wateen. Shacabka ayaa ka shakiyey, kabacdin ciidamada ammaanka ayay la wadaageen. Ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay 13-ka nin. Ciidamadii markii baabuurkii laga shakiyey la qabtay, waxaaba laga helayba afar qori oo AK-47 ah oo gaariga qeybtiisa dambe ku jidha. Gaarigan ilaa hadeer baaritaan baa ku socda iyo kooxihii waday lama oga ama lama xaqiijin ilaa iyo hadeer meesha ay u socdeen. Hase yeeshee sida laamaha ammaanku ila wadaageen, waxa ay sheegeen in kooxahan loo badinayo ama ay yihiinba kooxihii khawaarijta ahaa, sababtoo ah waxay ii sheegeen 13-ka nin oo meesha marayay shan ka mida inay yihiin Etoobiyaan. Mar haddaad aragtid dad isku jiro Etoobiyaan iyo Carab iyo balaayo iskugu jirjirana, udda kooxahaas weeye. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Sida oo kale ciidamadu baaritaan bay ku wadaan gaari kale oo laga shakisan yahay oo iyaduna ay shacabka feejigan ee reer Puntland ay soo sheegeen oo magaalada Raaka Raaxa yaala. Dadka reer Puntland oo ciidamo iyo shacabba isku duuban ayaa waxaad moodaa inay si gaara u feejigan yihiin ama il gaara kula socdaan meel kastoo kooxaha khawaarijta ay cagdhigan, ama tuula ha ahaato ama degmo ha ahaato ama gobol ha ahaato. Dadka malaayiinta ah oo indhahoodu soo jeedaan uma malaynaya inay kaga dhex dhuuman karaan kooxahan khawaarijta ee banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Ciidamada difaaca Puntland waxay har iyo hameen u taagan yihiin baacsiga kooxahan khawaarijta ah. Kooxdan gabalkeedu dhacay ayaa ciidamada difaaca Puntland iyo shacabka isgarabsanaya waxa ay ku baacsanayaan miyi iyo magaalo. Sida muuqatana hadda waa laga guuleysan doonaa maalmaha soo socda insha Allah. Wixii xogaha kusoo kordha qaybtaas waa inay la wadaagi doonaa. Haddaba haddii aan halkaa kaga soo gudubno barnaamijka qodobkiisa koowaad, waxaan rabaa inaan kula wadaago magaalada Garoowe masaajidka weyn ee jaamaca oo lagu qabtay qur-aan akhris lagu taageerayay ciidamada difaaca Puntland, ama waxaan kala yidhaahdo loogu soo ducaynayo. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin 15-kii Shamcaan ah, waa maalin aada u khayr badan. Waa maalin xalay iyo waxaan kala yidhahda maanta iyo ilaa doraad iyo saddex berioo lasoo dhaafay iyo bishan gudaheedoo dhanba waa maalmo aada u ajar badan oo qofkii gacanta khawaarijta ku baxana uu jannadii Ilaahay aaday. Waxaan kala yidhahda qofkii ayaka dilana uu ajar weyn sii siyaasaday. Iyadoo culimmada Soomaaliyeed ay taa ka duulayaan, culimmadu waxa ay qabteen kulan lagu dhiirigelinaya ciidamada difaaca Puntland iyo dhammaan dadka shacabka ah reer Puntland. Ila daawo wax yar.
Culimadu waxay u fadhiisatay jalsadan quruxda badan, Qur'aan 1001 Yaasiin ah oo waxa weye u dhigma 12 jaamac in loo aqriyo dalka waxa weeye Soomaaliya caam ahaan, colaadaha iyo waxa weeye dhibaatooyinka soo noqnoqday, Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala inagaga qaboojiyo. Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala: "Adcuunii astajib lakum." Ka mu'asasa ahaan hawsha maadaama aan soo agaasinay, anoo afkii mu'asasada ku hadlaya, guddidii fulintuna ay wada fadhiday, guddigii marjicu.
Culimada Ahlusunna Waljamaaca waxay u taagan tahay dalkan iyo dadkan, waxa weeye mar walbaba wixii taagan inay qaybtooda ka qaataan, khaas ahaan Puntland xaaladaha hadda aan ku jirno oo waxa weeye cadow isa soo bahaystay oo dal iyo dibad ka yimid, waxa weeye weerar ugu yahay jiritaankii ummaddan, waxa weeye qiyamkeeda diin ahaan iyo waxa weeye dad ahaanba duulaan lagu yahay. In aan Ilaahay subxaana wa tacaala Yaasiin limaa quri'a buu Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasallam. Yaasiin hadda wixii loo aqriyo weeye. Maanta Yaasiin waxaan u aqrinay inuu madaafiic noqdo, Daacish waxa weeye baabaha ka dhigta Ilaahay idankii, dalka iyo dadka waxa weeye Ilaahay noogu badbaadiyo. Saasaanu waxa weeye hadalkii ma khayru kalaami aqalla wadalla.
Marka waxaan isu dardaarmaynaa, mar maaha, laba maaha, inaynu joogto ka dhigno jamac iyo mufradba, inaynu Ilaahay barino saacadaha 8da saac, in Ilaahay dalkeenni sida tan Ilaahay inoo ka bedelo. Haddii isuma la yahay, haddii nabadoona la yahay, haddii waxgarad la yahay, haddii ganacsato la yahay, haddii culimaudiin la yahay, haddii maamul la yahay, war Ilaahay xaggiisa aanu caranno, war Ilaahay xaggiisa aanu caranno, Ilaahay aynu barino, aan isku xirnaano, aan isdifaacno dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aan difaacno.
Halkan waxaan maaragtay aanu ku sugan dhammaan macallimiintii qayb ka mid ah, masaajidada iyo imaamyadii qayb ka mid ah, iyo dhammaan culummo kale oo fara badan. Waxay halkan qaranka qaradka loo yimid, danta loo yimid keliya waxay ahayd inaan Qur'aan akhrino, Qur'aankaasoo yaasiinma u badan, 2200 oo Yaasiin.
Waxaanu u nimid allabari, allabarigaasoo ku wajahan Islaamka, ku wajahan Soomaaliya, ku wajahan gobolkan aan joogno oo Puntland. Ilaahay baryadiisuuna Rabbi subxaana wa tacaala Qur'aanka markuu kaga hadlahayey meelo badan buu kaga hadlay. Udcuunii astajib lakum buu Ilaahay yidhi, oo baryadaasi waa mid caam ah iyo mid khaasa, fardi fardi iyo si caamaba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan bogaadinayaa culimmadeenna iyo shacabkeenna iyo dowladdeena iyo dadkeennu siduu iskugu duuban yahay. Ilaahay waxaan kala yidhaahdo ha ka aqbalo culimmada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan culimada waxaan kala yidhaahdo reer Garoowe. Akhriska iyo waxaan kala yidhaahda baryada Ilaahay meel ka weyn oo la aado ma jirto, ama waddo ka weyn oo waxaan kala yidhahdo loo baxsado. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa inoogu sheegay inuu qofkii barya uu ka aqbali doono. Aynaguna waxaaban ka mid nahayba dadkii dulmanayaasha ahaa ee loo layiri meeshaan dhow oo samada ah ayaa lagu aqbalaa waxaan kala yidhahda ducadooda, sababtoo ah dad waxaan nahay lagu soo duulay dalkoodii iyo dadkoodii la laynayo, hantidoodii la dhacayo. Annagu cid kumaanaa duulin, cid maanaa dulmiin, dad shacaba maanaa layn. Khawaarij soo duushoo diinta Ilaahay ka been sheegtay oo dal aysan lahayn kusoo duulay ayaan la dagaalamaynaa. Ilaahayna wuu noo jeedaa, wax ka qarsoon ma jiro. Wixii hore Ilaahay wuu ogyahay, waxa damboo soo socdana Ilaahay wuu ogyahay, oo wax laga qarin karo ayaka waxay samaynayaan Ilaahay wuu ogyahay, waxaan ina ku samaynaynana wuu ogyahay. Marka Ilaahay waxaan kala yidhahdaa dadka reer Puntland guusha ha siiyo. Wixii wararoo kusoo kordha waa idinla socodsiinayaa ama kasoo kordha buuraha Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntland ma seexdaan, ma hoydaan, iyo sidoo kale dadka shacabka kaalin libaaxla ka qaadanaya la dagaalanka argagixisada iyo baacsiga. Ciidamada difaaca Puntland aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Buuraha waxaa iga soo hadda intaan warka duubayay waxaa isoo gaartay in ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen lacag aad u fara badan. Hase yeeshee barnaamijyadeena soo socda ayaan kugula wadaagi doonaa, waqtigu iima saamixin. Lacagtaasna waa lacag aad u fara badan sida la ii sheegay, waaba maasha Allah ayaan leeyahay. Hase yeeshee faahfaahin weyn weli kama helin inta hadda barnaamijka duubaya, waa war degdeg oo soo dhacay. Hase yeeshee waa in la soo wadaagi doonaa. Waa Hanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibiya. Jimco wanaagsan, aan ku sallina nabigeena calayhi salaatu wasalaam.